Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina.
Tallaabadii aad qaadeen meel aad ku yara nasan kartaan bay cagtii la hesheen, laakiin nagaasho ma lehe, waa sii soconaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waad sii dhaqaaqaysaan. Waxaa laydinkugu hambalyeynayaa ma aha inaad qalin iyo buuggii wixii aad barateen ka soo baxdeen. Waxaa laydinkugu hambalyeynayaa halka laydiin barbaariyey oo ah deegaan iyo dal iyo diin inaad wax ku kordhisaan oo daafacdaan. Kuwii idinka horreeyey laguma khasaarin, laguma khasaarin. Adinkana ma filanayno in laydinku khasaaro. Waxaa halkudhegaygu ahaa waa dhab, dhaan baa ii maqan, dhaan baa u maqan 55-taa qof ee barnaamijka. Maalin baa haamaha dhaankaa saarnaa, weliba layli rati layliya saarnaa. Marka uu soo noqdo asagoo biyo qabatimay haamankii, biyana sida, lagu baahi lagu haraad bixi doonaa. Waa maanta oo 10 guura sanadkii 10aad maraysa. Maalintii aan niyadda ku haynay waa maanta oo laba aqoon-yahani u tartamayaan inay magaalada duq magaalo ka noqdaan. Waa maanta oo aan rajaynayo inaysan lacag ku tartamin, aqoonta ay soo barteen ku tartamaan.
Waxaan u hambalyaynahayaa ardada qalin jabinaysa. Waxaan ku leeyahay ogaada, qalin jabin ma jidho, qalinkiina haddaad Yaad qoranaysiin. Waxbarashadu sal ma laha. Mar kasta oo aad malaynaysid inaad meel gaadhay, waxaa kuu muuqanaysa oo ku iftiimaysa meel kale. Waxaad hiigsanaysaa intii horey aada u taqaanay oo aad garanaysaa wax ka badan. Waxaad garan kartiin goortaad darsi aad si fiican u diyaarisiin, waxaa dhacda walwalkiinu goortaas imtixaankaas aad diibaysiin inuu ka badan yahay midka ayna waxba qabanin oo waxba suubina, xoogaa aad kor madheen, waayo waxayna garanaynin aqoontiinna, yani waxa idinka maqan bayna garanayn.
Farxad weyn inoo ah maanta inaan u dabaaldegayno laba munaasabadood. Labadaas munaasabadood oo kale ah sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegtay Jaamacadda Gaalkacyo furitaankeedii iyo dufcaddii lixaad ee jaamacadda ka qalinjabisa dabaaldegooda oo maanta qalinjabinaya. Waxay noo tahay runtii sharaf iyo reynreyn iyo waxaanan runtii lasoo koobi karin. Muddo dheerna aan ku taamayna inaan meeshaas gaarno. Jaamacadda Gaalkacyo aasaaskeedii sababo badan ayaa loo aasaasay. Sababahaas waxaa ka mid ahaa in caruurteenna, bulshadeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka gobolka ku nool ee ay la degtay jahliga iyo baahida iyo qaxootiga iyo, maxaa la yidhaahdaa, tahriibka, in gurmad deg deg ah loo sameeyo. Gurmadka ugu horeeyana uu noqdo in loogu sameeyo gurmad waxbarasho, maadaama dugsiyadii sare iyo ay kasoo baxeen. Gurmadkaasi waxyaalaha salka u ahaa ama base-ka u ahaa wuxuu ahaa in jaamacadda laga helo waxbarasho taya leh, waxbarasho taya leh oo ay ku soo hirtaan fura ee jaamacadda joogay, kuwa maanta ka qalin jebinaya ama dhigta, kuwa mustaqbalka dhalan doona, imaan doona, intaas inay ka helaan waxbarasho tayo leh oo tayaysan oo u qalanta heerka jaamacadeed ee waxbarasho ay leedahay. In Jaamacadda Gaalkacyo asaaskeedii iyo ahdaafteeda iyo tiirarka ugu waaweyn ayay ka mid ahayd.
Bishii 10aad 10-keedii 2010-kii bay ahayd marka Jaamacadda Gaalkacyo University lagu dhawaaqay. Aad baad u mahadsantihiin inta nasiib u yeelatay inay tobnaadkii joogaan. Intii dhimatay aan soo gaarin, Allah u naxariisto. Waa mahadsantihiin, noo fadhiista.
Jaamacadda GU-na sidaa aragteenba 10 sano ka hor gobolka maaragtay Gaalkacyo, gaar ahaan qaybtan Galmudug, sideedii maanta qofkii hore u imaan jiray ayaa arki kara isbeddelkay ku keentay. Waxaan jeclahay marka inaan dardaaran gaar ah aan siiyo aqoonyahanka maanta qalinka bedelanaya, annagana garabkoodaan taagannahay. Waxaan idin leeyahay saddex shay ayaa laydinka rabaa inaad bulshada iyo adinkaba aa qabsataan. Shayga koowaad wuxuu yahay aqoonta aad soo baratay, takhasuska gaarka ku ah, inaad horumar ka sii gaartid oo shahaadooyin kale aad raadsato, master iyo PhD iyo cilmi baaris wixii la mid aad samayso. Qaybta labaadna waxay tahay in bulshadii aad ka timid aad wax kusoo kordhiso. Aqoonta waa lagu dhuftay dhowr jeer, carabkaa lagu celiyey. Aqoontu ma ahan mid qol aad la fadhiisatay ama mushaar aad ku qaadatay. Aqoontu waa inay bulshadaada wax ka beddeshaa oo aad u adeegsataa. Qaybta saddexaadna waxay tahay bulshada sida wax ugu bedeli kartaa waa cilmi baaris. Cilmi baaris inaad samayso, deegaankaaga dhibka ka jira aad u raadiso xuluul, kabacdina siyaasiyiinta aad la wadaagto.
Waxaan ku bilownay Jaamacadda Gaalkacyo afar kuliyadood. Kuliyadahaas waxaa ka mid ahaa kuliyadda caafimaadka, kuliyadda health science la yidhaahdo oo xoogga aan saaraynay nurse-iga, public healthka, umulisooyinka iyo laboratory science. Afartaasay ayay ma taqaannaa ka dhigtaan health science-ka. Midda saddexaad waxay ahayd computerka iyo IT-da. Midda afraad waxay ahayd waxbarashada oo aan xoogga saaraynay physicska, xisaabta, mathska, biology iyo chemistry. Midda afartaas kuliyadood ayaan ku bilownay jaamacadda. Muddo kadib waxaa kusoo kordhay laba kuliyadood ayaan kusoo kordhinay oo kale ahaa xanaanada xoolaha iyo dhaqaalaha iyo maamulka. Hadda lixdaas ay ka kooban tahay Jaamacadda Gaalkacyo. Haddii Alla idmo, dhaqaalaha iyo maamulka qaybihiisa kala duwan hadda ay dhigtaan ardada waxaa weeye management, public administration iyo business administrationka ayay dhigtaan oo ay takhasuskaas aadaan oo ay usii kala baxaan. Maanta oo la joogo 10 guuridii jaamacadda, waxay leedahay lix kuliyadood. Waxaan iclaabinaynaa laga bilaabo saacaddan sanadkan inaan kusoo kordhinayno laba kuliyadood oo cusub oo midna ay tahay beeraha, midna ay tahay qaanuunka.
Sidoo kale sanadka soo socda diyaargarowgiisa hadda waxaan bilaabaynaa inaan kusoo kordhino kulliyadda injineeriyada, civil engineering, oo aan diyaargarowgiisa bilaabayna hadda, laakiin aan la furayn sanadkan ee la furi doono xafladeeda sanad soo socda haddii aan la idmo. Jaamacadda Gaalkacyo muddada hadda ay jirtay, maasha Allah, waa arday jaamacad ka baxdaa la yidhi, markaa waa mahadsan tahay walaal. Jaamacadda Gaalkacyo muddada hadda ay jirto yarayd waxay ka mid noqotay ururo caalamiya, waxay ka mid noqotay ururka hadda Professor Dalmar oo hadda uu xusay, Somali REN, oo ay 18-ka jaamacadood ugu tayada fiican waddanka ay ku midaysan yihiin, ayaduna ka mid ah ururada jaamacadaha East Africa ay kasii mid tahay ayaa ka mid noqonay. Waxaan kaleeto ku guulaysanay muddada hadda ay jirtay inaan furno qaybta cilmibaarista oo researchiga aan bilowno, oo lix jaamacadood oo Sweden ka tirsan aan la wadno muddo 2 sano iyo siyaadaha. Jaamacaddu waxaa guddoomiye ka ahaa jiray Professor Shirwaca ku barateen oo guddoomiye ka ahaa. Waxaan dadkan waa yaqaanaan, si official ah dadka inaan u bara aan rabaa maantay. Injineer Muxiidiin Macalin waa guddoomiyaha rasmiga ah ee jaamacadda. Guddoomiyihii horetana wuxuu noo noqday, guddoomiyihii hore wuxuu noo noqday guddoomiye sharafeed weli la shaqeeya jaamacadda oo aan ka log bixin, laakiin waa sidaas ayaa ku ogaanaysaan. Waxaa kaloo isbeddel ka yimid xagga maamulka jaamacadda oo aan rabo dadka maanta inaan baro. Laba guddoomiye ku-xigeen ay jaamacaddu leedahay oo cusub oo kuwa hore ka duwan, dadka ina hadday istaagi karaan meelaha ay yimaadaan. Guddoomiye ku-xigeenka Qaasim Macalin Xasan Mataan jooga. Qaasim waa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Gaalkacyo ee xagga maamulka iyo maaliyadda. Marka dadweynaha Gaalkacyo jooga inay bartaan, ardayda waa yaqaanaan, macalinna waa ka yahay jaamacadda, marka saa inaa u barataan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad waxaa weeye Cabdirasaaq Khaliif Aadan oo weliga arkayseen haddii aan la idmo. Waayi markaa dadku waa yaqaanaa. Gudoomiye ku-xigeenka labaad weeye, waa gudoomiye ku-xigeenka tacliinta weeye, wixii barashada asaga lagala xiriirayaa. Ardayda waa taqaanaa, dadweynahan maanta baraya. 10-kaas sano jaamacadda ay jirtay hal arday oo ka qalin jabiyey oo baagamudahay ma jiro. Kulligood intii ka qalin jabisay ama masar bay jiraan oo ku maqan yihiin ama waa shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah shasta waxaan xusayaa example keliya aan xusaya haddii aan la idmo, lix macallin oo hadda jaamacadda macallimiin ka ah waxay ka baxeen jaamacadda. Iskuul magaalada xaafadan dhinaceenan ee Galmudug waxaa ka jira toddoba iskuul dugsi sare ka jirta. Saddex ka mid a waxaa ka ah diritooro ka ah, maamulayaal ka ah ardaydii jaamacadda soo saartay. Isku duwaha caafimaadka ee gobolka Mudug waa ardaydii jaamacadda soo saartay, Cabdi Maxamed Xirsi baa la yidhahdaa. Guddoomiyaha dhallinyarada ee Gaalkacyo waa ardaydii jaamacadda soo saartay, asagana Baashe Axmed ayaa asagana la yidhahdaa. Maamulaha ama madaxa hay-adda takhaatiirta xuduudda aan lahayn ee gobolkan jirta, Cabdulaahi Macalin Xasan, asaguna waa arday aan soo saartay jaamacadda. Aan xusee labada dhalinyaro ee u tartamaysa duqa magaalada Gaalkacyo oo haddana fadhiya, mid ka mid ahi waa ardayda jaamacadda Gaalkacyo. Ku-xigeenada u tartamaya hadda duqa magaalada Muqdisho mid ka mid ahi waa ardayda jaamacadda Gaalkacyo. Ardayda jaamacadda Gaalkacyo waagii jaamacadda aan bilownaba waxay la kowsadeen inay shaqo ka dhigtaan, inaysan fasax qaadan oo laba isku qaybiyaan. Gruub fasax la siiyo sanadkan, laakiin sanadkan fasax aan lahayn. Gruubka sanadkan aan fasaxa qaadanin in laba loo sii qaybiyo. Qayb ka mid ihi waxay isku xil saartay wacyigelinta magaalada iyo dadweynaha, dhaqdhaqaaqa dadka maskaxdiisa aragteen waxaa ka qayb qaatay dhallinyaradaas isku xil saartay, idaacadaha ka hadla, websayada ku hadla, media isticmaasha, inay dadka degan magaaladan wacyi ahaan wax ka bedelaan. Fasax kastana waa ka shaqeeyaan. Qaybta kale oo aan fasaxa qaadan waxay iska xil saareen nadaafadda iyo geedabeeridda magaalada Gaalkacyo.
Jeclahay sidoo kale inaan mabruuq dhow waalidkii usoo dhabar adeegay muddadii aad waxbaranayseen oo hiil iyo hooba idinla garab taagnaa. Ayaguna waxaan leeyahay waalid, waa mahadsan tahay dadaalkaadii iyo juhdigaagii. Insha Allahu tacaala miisaan xasanaadkikum Allah ka dhigo, jannana Allah idinkugu bishaareeyo.
Dabcan Injineer Khayre ayaa sii hordhacay roolka annaga iyo jaamacadda naga dhexeeya. Dabcan waxaan nahay bahwadaag oo waxaan ka wada shaqeynaa horumarinta jaamacadda. Waxaa fursad gooni inoo ahayd in aan ka qayb qaadanay dhisidda campuska labaad ee jaamacadda Gaalkacyo ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo inaan taabagelinay. Taana waxay muujinaysaa runtii dadaalka aan kala harka lahayn ee dhammaanteen aan ugu jirno in waxbarashada heerkeeda hoose ilaa heer jaamacadeed inaan hore u dhaqaajino. Dabcan haddaysan Gaalkacyo University ahaan lahaynna, waxyaabaha maanta aan qabanay runtii nooma aysan suurageli lahayn. Annagu naftirkeenna farxad iyo waxay noo tahay sharaf gooni ah inaan ka qayb noqono dadaalka iyo 10 sano guurada iyo farxadda maanta halkan laga wado inaan qayb ka nahay oo aan bahwadaag la nahay jaamacadda. Dabcan welina waxaan kusii dhiiranaynaa inaan sii wadno oo dadaalada in campusyada kale ee jaamacaddu ay ballaarinaysana inaan qayb ku yeelano. Runtii wadahadalkeedu wuu noo bilowday. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala dabaaldegan ku xigana meel aan meeshaan ahayn iyo fursadaha aan ahayn inaan ka wada hadli doono.
Annagu waxaan ahay dadkii dibadaha wax ku soo bartay, khaasatan ani ilaa iskuulka sare. Waan aqaanaa markii sidan oo kale la qalin jabiyo, walwalka ugu horreeya waxa weeye seed shaqo ku helaysaa. Haddii aad shaqo weydo, dardaarankayga koowaad waxa weeye master raadi. Haddaad bachelor hadda dhammaysay, master raadi, sababto ay tahay mar kastoo digriiga aad qaadatay midda ka sarreysa aad qaadatid, waxay ahaanaysaa inaad maaragtay sii cilmigaaga sii kordho. Saas darteed marka taas waa dardaaran. Waxaana idiin sheegaya idinkoo dalkiinii jooga, hooyadii iyo aabbaha gurigooda wax ka cunaya, walwal inaad maaragtay shaqo weydaan. Waan ogahay duruufaha waddankeena, aad baan ula socdaa. Annagu waxaan ahay waddan aanaan madow xataa uusan laga heli mar. Anigu Sweden baan ka imid, aan kana shaqeeyay wax badan, waxna ka bartay, laakiin waxaan ogahay haddaad tartanto in aad meel gaaraysid. Niyadda ha iska xumaynina, Soomaali mar dhow way barwaaqoobaysaa.
Waana ku faraxsanahay hoodii ugu horreysay hadda campuska la furay ayaa waxay igala muuqatay inay library u baahan yihiin. Ardayga markuu wax barto, markuu xisada ka soo baxo, wuxuu u baahan yahay library. Waxaana waay in libraryga xoogga la saaraa. Maantana aqoontii global ay noqoto, gidigeed waxay ku jirtaa telecommunicationka waxa loo yaqaano aa xoogga aada u saarteen. Waxaan rabaa bes inaad ardada qalin jabinaysa idhaahdo waa idin ducaynaynaa, Ilaahay idin barkeeya aqoonta aa maanta qaadateen. Qolada health science-ka waa fieldigayga, waa soo dhaweynaya iyaga. Waxaan rabaa inaan aada u taageero, u dhiirigeliyo inay wax badan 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 bedelaan. Soomaaliya waxay ku jirtaa 4tii sano oo mara waxaa la sameeyaa tirakoobka dhimashada. Ani dhakhtarka hooyadii iyo dhalaanka ahay, waxaan galnaa mar kasta kaalmaha ugu soo sarreeya. Sanadka ugu dambeeya 2008 la qabto, waxaan galaynaa afraad. Bakistaana kow ah caalamka meel hooyo uur leh ee ku dhimato, laba waxaa ah Afrikada Dhexe, saddex Afghanistan, Soomaaliya afar. Waxaan dadaal ugu jirnaa aan maalihii habeenba kala joogsilayn inaan nambarkaas ka degano oo aan ilaa 20 iyo u dhacno. Bakistan way naga xoolo badan tahay, way naga aqoon badan tahay. Waxa koowaad geliya waa culture. Culture foolxun ay qabaan oo hooyadu markay dhalayso u diidaya inay meelaha qaar tagto. Afghanistan waa sidoo kale, Central Africa iyo Soomaaliya, laakiin tabardarro waay wax meeshaas gaarsiiye. Taas inaan bedelnaan rabnaa.
Jaamacadda anigu weli cashar kama bixin oo macallin kama naqan, laakiin haddana waa ka naqda, iguma diidi karaan. Arday meel kale aan wax ku soo baray oo jaamacadda hormuudna ka casharka ka dhigaa ugu imid, marka waxbaa ka dhigay shalay. Shalay mashruuca laydiin furay oo ah qaybta cusub, Qatar Charity idiin furtay, waa u mahad celiseen. Ninka idiin fura laftiisa asigana macallaan soo ahay. Marka ninkaas sidii oo injineer Ingiriis ma dhahay, war adiguna istaag afraar Mudug igaarkay roogsaana anugu arkay. Marka ardadayda haddii wax ka dhigaa jaamacadda waxba kuma leeyi. Hal shay oo dhimanaa jiro oo maqan aan degdego, waqtiga waa socdaa, iga raalli ahaada. Wuxuu yahay kaas Shirwaca wuxuu suuro geliyay ardada markay dugsara ka baxaan jaamacada u aadi jireen xag inayna aadin oo suuro geli oo bachelorkooda intay ku qaataan.
Laakiin master in inta ku qaataan ma ka fikiri waayo. Haddii jaamacaddu ay ka fikirtay, anna waxaan damaanad qaadaa jaamacad dibadda ku taal inay xiriir la samayso, master inta inay kaga furto, ardaygu marka uu qalin jebinaayo, laakiin inuu dibadda tago sida xafladdan oo kale shahaadadiisa soo qaato. In shahaado la aqoonsan yahay ay tahan waxaa u daliila wiilkayga inuu PhD ka qaato jaamacadda u xulay waayo. Jaamacaddaas hadday inta faraanka ka furato oo intaad dibadda aadi lahayd adoo hooyada ay iskala joogo kuliyadaada dhiganayo aad ku diyaarisa 2 sane marka masterka ah, shahaadadana aad xafladda aad u tagtay dibadda, haddii jaamacaddu qaybteeda ka qaadanayso, anna intaas waa ballan qaadi karaa. Tan ugu dambayso, waxaa jooga madaxweyne ku-xigeenaa jooga, faqiyaa jooga, xoogaa iga jeeb weyn yimo. Iyagana maanta waa in lagu xakumo in kiiba oo ka bixiya hal gabar ugu yaraan hal bil mushaarkiisa uga bixin karaa 4ta sano. Hal bil waa xakuman yihiin. Waa salaamantii, waa idin salaam, waa mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay maanta oo aad iyo aad shucuurtayda farxad weyn ii ah dhalinta maanta qalinjabinaysa ee ka wada qalinjabinaya JAU. Si gaara waxa ii taabanaya maadaama maanta ay yaraanka gabadhayda Xaawo ay ka mid tahay dadka qalinjabinaya. Waa ku faraxsanahay JAU. Puntland kaliya ma nihin, waa Gaalkacyo, waa Gaalkacyo, Puntland waa Puntland, Galmudugna waa Galmudug. Gabdhaha loogu yabohay, aniga naftirkaygu mushaar baan qaataa, Puntland baan ka qaataa insha Allah, laakiin Xaawo mushaar bay ku qaadan jirtaa. Naftigeedu waa dadkii u helay fursadda inay hesho maanta, inay fursadda ay halkan la soo istaagtay jaamacadda u sabab ahayd, ayaday ka soo baxday, dhaqaalihii kharash kuma soo bixin anigu weyn. Waan uga mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad insha Allah. Aniga naftigaygu gabar baana, gabar wax baratay, waxbay waxa weeye bulsho wax baratay, waa ballan qaaday in ana gabar insha Allah ku xisaabaan inta Ilaahay aqoonsado. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa la socotaan ba idinku maanta nasiibkaa leediin waxaa weeye gurigiinni baad subaxii ka soo quraacataan, maalintii baad ka qadaysaan haddaad rabtaan, haddana waad u soo hoyataan. Nasiibka labaad aad leedihiinna waxa weeye waxaad la kulanteen tiknolojiyo cusub oo idiin fududaynaysa waxbarashadiina inaad gaartaan. Nalal baa haysataan, wax walbaad haysataan. Annagu waktiga iyagii aan waxbaranaynay oo Gaalkacyaan joognay ma aanan haysan fursaddaad maanta aad haysataan, laakiin hal baa idinkaga fiicnayno, waxaan wax ku dhigan jirna Gaalkacyo mid ah oo la yidhaahdo Gaalkacyo, waxaa nala oran jiray reer Gaalkacyood. Laakiin idinka maanta markaan meelaha kala joogno, haddaan dhaho waxaan ka imid Gaalkacyo, waxaa la dhahaa Gaalkacyadee, ma dhinacaan mise dhinacaan? Taasaa idinkaga nasiib badnayn. Waxaan kaloo idinkaga nasiib badnayn markaan jaamacadaha galnay, fursad umaanan helinin dadka reer Gaalkacyo oo dhan Xamar baa jaamacadda ku taalay. Dadka reer Gaalkacyo oo iskuullada ka baxay oo dhan ma aysan heli jirinin inay Xamar wada tagaan. Dad yar baa nasiib u helay, iyaguna kuleeshay ku jireenoo marmar baan ka soo bixi jirnay. Taasna waxa weeyaan waad naga nasiib badantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan Gaalkacyo ku lahayn saaxiibo badan oo laga yaabo maanta inaynaan lahayn. Idinku waxaa laga yaabaa inaad isku wada tihiin, reer Gaalkacyo tihiin, laakiin annagu waxaan wax la baran jirnay arday dowlad baa jirtay xilligaas laga soo bedelay ilaa Raas Gambooni ilaa Raas Casayr. Saaxiibo badan baan ku lahayn, dad badan baan lahayn, isku iskuul baan ahayn. Laakiin waxaan rabnaa idinka mustaqbalka inaynaan isku koobin GU iyo keliya, inaad idinkuna diversity samaysaan, jaamacadaha kale oo Gaalkacyo ku yaala inaad gashaan.
10 sano ka hor markaan aasaasaynay, runtiina sida laydin sheegay aasaaseen 55 qof oo boorkaa ku qoran oo alxamdulilah maanta hadda wada nool kulligood. Hay'adda Mufiid 55-taa qof bay ka koobantaa, waa 55-ta qof oo aasaastay. Ilaahay mahaddiina 55-ta qof maanta wada nool yihiin. Marka waxaan u mahad celinayaa marka hore hay'addii Mufiid oo runtii 10 sano ka hor weliba hal sanana ka shaqaynaysay sidii jaamacadda loo asaasi lahaa. 2009-kii hore waxaa laga shaqaynayay jaamacadda si loo asaasi lahaa. Weliba shirki ugu horreeyey go'aankii la qaatay oo ahaa in la furo 10-ka bisha tobnaad 2010. Alxamdulilah muddadii baa lagu furay, 2010-ka baa la furay. Marka 55-taa qof oo sida idiin sheegay caalamka dhan kala joogay,
Laga soo bilaabo China ilaa Gaalkacyo, qaar badanna maanta ay fadhiyaan meeshan oo runtii dadku ay riyo moodayeen markii jaamacadda la furayey. Dadkii dadaalka u soo galay baan markuu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa guddiga boardka ah oo lixdaa qof ah, oo shan guddiga iyo la taliyaha ah, oo runtii 10-kaas sano u dhabar adeygay inay jaamacaddaas meelo badan uga yimaadaan, wakti badan geliyaan, hanti badan oo gaarana ay weliba geliyaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Professor Shirwac oo runtii asagoo shaqo fiican ku haysta London, shaqadiisa uga soo tegey, wax walba u huray Gaalkacyo maantay siday tahay noloshooda aysan markaa ahayn, uu u yimid oo u fadhiistay meeshaas oo muddadaa usoo dhabar adeegay. Runtiina la'aantii aysan waxba suuro galeen haddaan la helinin qof magacaas leh oo u mintida oo meeshaa fadhiista. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaan leenahay runtii mirihii aad ku soo dadaashay oo runtii 55-taa qof dadaalka ugu badan ninka bixiya isaguu ahaa. Sababta waxaa weeye waa ninka usoo diyaargaroobay inuu Gaalkacyo fadhiisto oo waqtigaa noloshada saan aysan ahayn, muddadaasna ilaa haddana ku joogo. Marka mirahaas ka soo baxay maanta 10 sano kadib baa u noqonaya. Ilaahna jazax ka siiyo, intii ka soo dadaashan Ilaahay ka jasiiyo.
Waxaan arkay shalay, haddaba waxaan maray waxa kalaan ka tegey halkay kasoo bilaabto laamiga gob ayaan kasoo bilowday. Shalay waxaan baxnay 7dii, xalay baan soo galnay 7dii habeenimo. Waxaan arkay dhul ballaaran oo saa u siman una waqooyi ku arag. Annaga waa buraley oo geelii iyo adhigii iyo maxay tahay lo-diiba daaqayaan. Waxaan ogahay MCH xidhan oo aan laga shaqayn. Waxaan haddaba idinka filayaa halkaasay shaqadu taalla inaad tagtaan oo aad ka shaqaysaan. 10 10 riyaa haddii laydin siiyo, labalabay dhalaan, mataanay dhalaan, 30 baad lahaanaysaan. Caanuhu waa bilaasho, waa laydin siin, wax walba waa laydinka siin. Halkaasay xooluhu yaallaan, macdanteenna taallaa 10 sano ka bacdi. Waxba fadana kuma hayno, shaqana ma taallo, waad ogtihiin inta yaray Muqdisho bil looma helo. Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad idinku soo saartaan maciishada la cunayo iyo maxay tahay badbaadada hooyada halkaa ilmaha yara lasoo qaadayo dhalmada dhexda ku dhimanaysa ama qofka masqaniino ee maxay tahay aan waxba haysan.
Fadhiya jaamacadda GU oo teentan oo lagu asteeyay maalintii la furay oo laga soo wareegtay 10 sano guuradii. Ardada maanta halkan oo fadhidana ay qalinjibintooda aan leenahay hambalyo. Runtii haddaan rabo, madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabaa inaan halkaan aan ka ammaano jaamacadda GU. Jaamacadda GU waa jaamacadda kaliya ee gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo oo ah lafdhabarta u ah waxbarashada ardayda ka qalin jebisay ama ardayda wax ka baratay. Maanta magaalada waxay u yihiin mas-uuliyiinta ganacsiga ama hay-adaha jooga. Runtii taasna waa ku ammaanaynaa mas-uuliyiinta.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda halkan ka qalin jebinaysa dufcada lixaad ee jaamacadda GU, maantay nasiibka u helay 10 sano kadib markay jaamacaddu aasaasantay dufcadan inay ka qalin jebiso, oo tiradooda la sheegay iyo kulliyaadka ay ka qalin jebinayaan, ayaga iyo eheladooda iyo hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo dadkii kale la duubnaa muddadii dheereyd ay waxbaranayeen. Dhammaantiin waxaan idin leenahay maanta waa maalinkaa sugayseene, hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa mu'asasadan weyn oo runtii dad samafalayaal ah oo tiradooda 55 ah ay go'aansadeen 10 sano ka hor inay jaamacaddan dhidibada u aasaan si dadkan ardaydan kasoo maanta qalin jebinaysa iyo kuwo kale oo ka horreeyey iyo kuwo soo socdaba ay aasaas iyo saldhig ugu sameeyaan, ay wax ku bartaan deegaamadoodii. Runtii aragtidaas dheer, ayagoo laga yaabo carruurtoodii inaysan halkan joogin, inaysan xitaa dad ay qaraabo dhow yihiin inaysan halkan joogin, ayadoo laga yaabo haddana go'aansaday inay ku samafalaan xooggooda.
Rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinta, ardayda, waalidiinta ku soo dadaalay ardaydan quruxda badan ee mustaqbalka Galmudug kaalinta weyn ka qaybgelaya. Ardaydani ma noqon doonto arday waxbarashadooda halkaa ku ekaato. Dowladda Galmudug waxay u raadin doontaa scholarship waxbarasho master ah. Mar hadduu maamul jiro, fursaddiinu way badan tahay.
Insha Allah sidoo kale waxaan idiin samayn doonaa shaqo abuur. Mana ahan in aad xafiis kaliya fadhiisataane, kaalimo badan baa bannaan, dowladdii baa wax ka bannaan yihiin. Booliiskaad ka mid noqon kartaan, saraakiisha sarsare ee cilmiga booliiska. Muhiim maahan inuu qofku uu qori ridi karee, maamulka booliiskaad ka mid noqon kartaan, darwiishtaad ka mid noqon kartaan, xafiisyada kale ee dowladda aad mataqaanaa qeyb ka qaadan kartaan. Marka waxaan leeyahay isdiyaariya waxbarashadiina inaad halkaa kasii wadataan. Waalidiintii idinku soo dadaalayna waan u mahad celinayaa. Si guudna waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta waqtigooda geliyey in ardaydani ay soo baxaan. Hadalka ma badinayo, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan reer Gaalka.